Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Guuleed Channel. Dalka Portugal waa dal dhaca qaaradda gabowday ee Yurub, islamarkaana leh taariikh weyn. Haddaba muuqaalkan yar oo kooban waxaan kugula wadaagi doonaa taariikhooyinka aasaaska ee uu leeyahay dalkan uu kasoo jeedo laacibka kubadda cagta ee shanta jeer ku guuleystay laacibka ugu fiican dunida. Dalka Portugal waa mid ka mid ah wadamada galbeed ee qaaradda Yurub, wuxuuna xuduud la wadaagaa dalka Spain oo kaga beegan dhanka waqooyi iyo badda loo yaqaano Atlantic Ocean oo kaga beegan dhanka koonfureed. Dalka Portugal waxaa la aasaasay 5-tii Oktoobar 1143-kii ee miilaadiga. Dalka Portugal waxa uu ku fadhiyaa bad lagu qiyaaso wax ka badan 90,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah. Dalka Portugal caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Lisbon, islamarkaana waxaa la sheegaa in dadka ku nool caasimadan ay tiradoodu gaarayso wax ka badan 400,000, halka guud ahaan dadka ku nool dalkan Portugal lagu qiyaaso wax ka badan 10 milyan. Luqadda lagaga hadlo dalkan waa luqadda maxalliga ah ee Boortaqiiska. Dadka aqoonta leh ee dalkan u dhashay waxay tiradoodu gaaraysaa wax ka badan 87%. Ragga u dhashay dalkan waxaa la qiyaasaa in da'doodu ay gaarto 72 sano, halka dumarka lagu qiyaaso inay gaaraan 79 sano. Qaabka ay u shaqeyso dowladda dalka Portugal waa qaab nidaam baarlamaani ah. Madaxweynihii ugu horeeyay ee dalkan waxaa lagu magacaabaa Manuel de Araújo, halka madaxweynaha haatan lagu magacaabo Marcelo Rebelo. Mushaarkiisuna waxa uu gaaraa wax ka badan $90,000 bil walba.